Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba sheekadeenu waxay ku bilaabanaysaa gudaha garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay joogto gabar lagu magacaabo Caaisha, waxayna isku diyaarinaysaa inay u safarto Singabuur si ay halkaas uga sii wadato waxbarashadeeda. Sidoo kale hooyadeed iyo walaasheed Saare ayaa sagootinaya. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabarteeda naftaada ilaali, salaadana ku dadaal, qur'aankana ha ka tegin. Caaisha ayaa ugu jawaabtay, haye hooyo, hana iga welwelin, waan is ilaalin doonaa. Hooyadeed ayaa mar kale tiri, Singabuur maahan meel aad nooga fog, sidoo kalena maahan meel noo dhow. Maalin kasta guriga kuma soo noqon doontid, saa darteed naftaada si wanaagsan u ilaali. Caaisha ayaa ku tiri, haye hooyo, adiguna naftaada ilaali. Kadibna waxay u jeesatay walaasheed Saara iyadoo leh, hooyo ilaali, haddii kale waad garanaysaa waxa ku sugayo. Saara ayaa qosashay, waxayna ku tiri, hawalwelin, boqoradda waa noo ilaalinayaa. Intaas kadib markii Caasha ay diyaarad raacday, hooyadeed ayaa si lama filaan ah u xanuunsatay ilaa ay kamiir beeshay iyada oo ku sugan garoonka diyaaradaha. Dadka meesha jooga ayaa kusoo ururay si ay u ogaadaan waxaa ku dhacay una caawiyaan. Dhanka kale Caasha waxa ay gaartay Singabuur, halkaasoo ay kusoo dhaweysay saaxiibteed Niisa. Labadoodiiba hab ayay isa siiyeen maadaama ay mar hore isugu dambeysay. Niisa ayaa tiri, kusoo dhawow Singabuur, ugu dambeyntii mar kale ayaan jaamacadda wada aadi doonaa. Kadibna waxa ay kusoo wareejisay magaalada, waxayna wada qaateen waqti farxad leh. Kadibna waxa ay geysay guriga ay degi doonto. Caasha ayaa ku tiri, gurigan aad buu u qurux badan yahay, balse wuxuu u muuqdaa mid qaali ah. Laakiin Niisa ayaa ugu jawaabtay, maya, sidaas ma ahan. Intaa waxaa dheer, waxaan si gaar ah kuugu dooray gurigan inuu u dhow yahay gurigayga, maadaama aan mar walba kusoo booqan doono aan is arkayno. Niisa ayaa tustay qolka fadhiga, jikada iyo xitaa jihada qiblada. Kadibna waxay uga tagtay inay nasato. Waxyar kadib Caasha waxay wacday walaasheed Saara si ay uga wareesho xaaladda guriga. Intii ay wada hadlayeen ayay ogaatay inay joogaan isbitaalka, waxayna tiri, Saara, maxaa dhacay? Saara ayaa ugu jawaabtay, wax weyn ma dhicin, hooyo ayaa ku miyir beeshay gudaha garoonka diyaaradaha, laakiin hadda way fiican tahay. Caasha ayaa markaas la hadashay hooyadeed, waxayna ku tiri, hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Balse hooyadeed ayaa dareentay walaaca gabadheeda, waxayna ku tiri, hawalwelin gabadheyda, waxbarashadaada xoogga saar, anigu waan fiicanahay. Intii ay wada hadlayeen waxaa soo galay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ridwaan, wuxuuna ahaa deriskooda, wuxuuna muddo dheer jeclaa Caaisha, wuxuuna had iyo jeer caawin jiray hooyadeed, isagoo rajeynaya inuu maalin uun kasbado qalbiga Caaisha. Markii Ridwaan uu baxay, hooyadeed ayaa tiri, miyaadan weli ka fikirin arrinta Ridwaan? Caaisha ayaa ugu jawaabtay, hooyo, waad ogtahay inaanan wax dareen ah u haynin. Hooyadeed ayaa ku tiri, laakiin waa nin wanaagsan. Caaisha ayaa ku tiri, haa, waa nin wanaagsan, laakiin ragga badankooda bilowgii sidaas ay u muuqdaan, markii aad guursatona way isbedelaan. Kadib ayay qosashay iyadoo leh, hooyo, sidee baynu marka lagu wada hadalnay guurka? Anigu hadda ayaan bilaabay waxbarashadayda sare, welina waddo dheer ayaa ii harsan. Hooyadeed ayaa ku tiri, marka maqalin jabintaada kadib ayaad guursan doontaa. Si ay hadalkaas uga baxsato ayaa Caashaa weydiisay, goormee ayaad isbitaalka ka baxaysaa hooyo? Balse hooyadeed ayaa ugu jawaabtay, ha iga leexin hadalka, waan ogahay inaad guurka uga baqayso furiinka aniga iyo aabbaha nagu dhacay, laakiin dhammaan guurka isku mid ma ahan. Waxaan rabaa inaan ku arko adiga oo faraxsan kahor intaanan geeriyoodin. Kadib Caasha ayaa si degdeg ah ugu jawaabtay, hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo, haddana iska naso, aniguna baxayaa si aan shaqooyinkayga u qabsado. Maalin kale Caasha waxa ay gashay dukaan weyn si ay uga soo iibsato alaabta guriga, halkaas ayna ku aragtay nin dhalinyaro ah oo dhegaha ay ugu jiraan sameecado. Markii hore way ka cabsatay, waxayna mooday inuu daba socdo. Iyadoo wareersan ayay dukaanka ku dhex oroday, laakiin ninkii wuu dabagalay ilaa ay isku dhaceen. Caasha ayaa si cabsi leh u tiri, maxaad iga rabtaa? Balse ninkii ayaa ku jawaabay, isdeji, waxaan rabay inaan kuu sheega oo keliya in cuntada aad soo qaadatay aysan ahayn xalaal. Caasha ayaa tiri, runtii waan ka xumahay, luqadda halkaana si fiican uma aqaan. Markaas ayuu ninkaasi tusay cuntada xalaasha ah. Caasha aad bay uga mahad celisay. Kadibna ninka ayaa isbaray isagoo leh, magacaygu waa Liyaam. Isagoo doonaya inuu salaamo ayuu gacantiisa u fidiyey, laakiin Caasha waxa ay mar kale uga mahad celisay sida uu caawiyey. Kadibna waxa ay ka tagtay meesha. Intaas kadib markii Caasha ay guriga ku noqotay, iyada iyo Niisa ayaa cunta wada diyaarsaday. Niisa ayaa si kaftan ah u tiri, maalintii ugu horreysay wiil ayaad la kulantay ka hor inta aysan casharadu bilaaban. Caasha ayaa ku jawaabtay, wuxuu u muuqday nin wanaagsan. Nisaan waxay ku tiri, aad baad u aaminsan tahay dadka, waa inaad ka taxdirtaa naftaada, waxaan joognaa dal shisheeye ee ma ahan dalkeena. Kadib maalintii xigtay waxa ay tageen jaamacadda. Caasha waxaa loo sheegay in maadaama ay dalka ku cusub tahay loo qoondeeyey qofka caawiya la qabsiga deegaanka iyo jaamacadda toddobaadyadeedii ugu horeeya. Markii loo soo bandhigay qofkaasi, waxaa yaab ku noqotay inuu yahay Liyaam. Kadib Liyaam wuxuu si wanaagsan usoo dhaweeyey Caasha, wuxuuna bilaabay inuu tuso dhammaan qeybaha jaamacadda. Intii ay wada socdeen ayay Caasha weydiisay saacadda si ay u ogaato waqtiga salaada. Liyaam ayaa eegay waqtiga, wuxuuna ogaaday in waqti yar ay ka harsan tahay, saa darteed waxay u baxeen si ay usoo qadeeyaan. Kadibna Liyaam ayaa xasuusiyey waqtiga salaada, wuxuuna geeyey masaajidka. Caasha gudaha ay gashay oo waxay dukanaysaa salaada, halka Liyaamna uu dibadda ku sugayo. Markii ay kasoo baxday masjidka, gabar kale ayaa ku tiri, assalaamu calaykum. Caasha ayaa ugu jawaabtay, wacalaykum salaam. Balse Liyaam ayaa la yaabay, wuxuuna weydiiyey Caasha, ma taqaanaa gabadhaasi? Caasha ayaa tiri, maya, laakiin muslimiintu way isa salaamaan xitaa haddii aysan is aqoon. Liyaam ayaa yidhi, taasi waa dhaqan aad u wanaagsan. Kadibna Caasha ayaa weydiisay, sidee ayaad afka Indunuusiya ku baratay? Liyaam ayaa bilaabay inuu uga.
Sheekeeyo sababta uu luqadaasi u bartay, wuxuuna u sheegay Caasha in hooyadiis ay kasoo jeedo Indunuusiya, sidaa darteed uu afka Indunuusiya bartay isagoo yar. Intaas kadib markii Caasha ay guriga kusoo noqotay, iyada iyo saaxiibteed Niise ayaa sheekeysanaya, waxayna uga warantay sida Liyaam ugu muuqdo qof wanaagsan oo edeb leh. Niise ayaa iyadoo la kaftamaysa ku tiri, "Bal eeg gabadhii tiri jeceyl ma aaminsani, hadda wiil ayay ka heshay aragtidii ugu horreysay." Caasha ayaa qosashay oo ku tiri, "Jeceyl maxaad ka wadaa? Waxba kama jiraan waxa aad ka hadlayso." Markay Niisa maqashay magaca Liyaam, wejigeedii wuu isbedelay. Caasha ayaa weydiisay, "Ma taqaanaa?" Niise ayaa ugu jawaabtay si aanan caadi ahayn, "Malaha waan maqlay magacaasi." Markii Caaisha ay qolka ka baxday, murugo ayaa ka muuqatay wejiga Niisa. Dhanka kale, Ridwaan oo leh shirkad weyn ayaa la hadlay xoghiintiisa, wuxuuna ka codsaday inay u qabanqaabiso safar uu uga baxayo Singabuur, wuxuuna ku sasabay inuu halkaas u aadayo oo keliya heshiis shaqo, taasoo uu la saxiixanayo shirkadu ay wada shaqeeyaan. Markii uu shirkadda yimid, xoghiintiisii ayaa u keentay qaxwadii ugu jeclaa. Kadib saaxiibkiisa ayaa u soo galay xafiiska, isagoo la kaftamayana wuxuu ku yidhi, "Waa maxay sheekadu? Ma qaxwo oo keliya ayaad ku qanacsan tahay? Qaxwadu way fiican tahay, laakiin xoghaynta ayaa kasii qurux badan kana macaan qaxwada." Markii uu arkay in Ridwaan uusan xiisaynin hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi, "Adigu weli keli baata, iyaduna sidoo kale. Taasi wax dareen ah miyaysan ku siinaynin maadaama aad isdhaafinayso jaaniskan?" Ridwaan ayaa ka codsaday inuu joojiyo kaftanka, balse saaxiibkiisii ayaa ku yidhi, "Waan ku garanayaa, adiga Caaisha oo keliya ayaad rabtaa. Marka arrintu way fududahay, u sheeg dareenkaaga. Haddii ay ku jeceshahay waad isguursanaysaan, haddii kalena waad iska ilaabaysaa." Ridwaan ayaa ugu jawaabay, "Way fiicnaan lahayd haddii nolosha ay sidaas u fududaan lahayd." Balse saaxiibkiisi ayaa markaas xasuusiyey in Caaisha ay joogto Singabuur oo ay diyaarinayso shahaadadeeda mastarka, wuxuuna ku yidhi, "Caaisha waa gabadh caqli badan oo qurux badan. Ma u malaynaysaa in ardayda ku hareeraysan aysan isku dayi doonin inay u dhowaadaan? Haddii aad rabto, maantaba u safar Singabuur oo si cad ugu sheeg wax walba oo qalbigaaga ku jira." Hadalladaas ayaa Ridwaan ku reebay fikir dheer, wuxuuna bilaabay inuu ka baqo inuu waayo Caaisha oo sanado badan sugayay. Intaas kadib Caaisha waxa ay ka qayb gashay muxaadaro. Markii muxaadarooyinka ay dhammaadeen, Caaisha waxay la kulantay arday lagu magacaabo Suleymaan, kaasoo isna ka yimid Indunuusiya. Suleymaan ayaa ku yidhi, "Maanta waa maalinta dhalashadeyda, waxaana qabanayaa xaflad yar oo aan saaxiibadee la leeyahay, waxaana jeclaan lahaa inaad timaado." Caaisha way ka labalabaysay, markaasay weydiisay, "Gabdha ma imaanayaan xafladda?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Haa, dabcan." Sidoo kale gabar ag taagnayd Suleymaan ayaa tidhi, "Aniguna waan imaanayaa xafladda, waana ku sugaynaa," ayay Caashaa ku tiri. Ugu dambeyntii Caashaa way ogolaatay. Kadibna waxay Liyaam u dirtay fariin ay ugu sheegayso meesha ay tegi doonto si uu usoo doono oo uu xaafadeed ugu kaxeeyo. Xafladda markii ay bilaabatay, waxaa muuqatay in Suleymaan aanu lahayn ujeedo wanaagsan, wuxuuna si ulakaca ugu dhacay Caasha. Kadibna wuxuu ka codsaday inay la dheesho. Isaga iyo saaxiibadiisiina waxay isku dayeen inay ku khasbaan qoobka ciyaarka, inkastoo Caaisha ay si cad u diiday, ay u sheegtay inaysan jecleen qoobka ciyaarka. Isla waqtigaas Liyaam ayaa u yimid. Markii uu arkay waxa dhacaya, wuxuu la murmay Suleymaan si uga difaaco Caaisha. Si lama filaan ayuu Liyaam u bilaabay inuu weeraro, wuxuuna gacanta ka qabtay Caaisha isagoo si degdeg ah uga kaxeeyey meesha. Markii ay dibadda u baxeen, Liyaam waxaa ku adkaatay neefta, ugu dambeyntiina dhulka ayuu fadhiistay. Caashaana aad bay uga welwelsanayd xaaladiisa. Wax yar kadib ayuuna si tartiib ah u degay. Markii ay socodka kusii jireen ayay weydiisay waxa ku dhacay, ma waxaa sabab u ah dagaalkii yara ee uu galay? Liyaam ayaa ugu jawaabay, "Haa, tan iyo yaraanteedii waxaan qabay xanuunka welwelka, laakiin alxamdulilah waxaan isku dayay inaan isxakameeyo, haddana waan fiicanahay." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa surprise." Caasha ayaa ku tiri, "Waa maxay?" Liyaam ayaa ugu jawaabay, "Beri waxaan ku geyn doonaa matxafka noolaha badda, meesha aad mar walba rabtay inaad booqato." Caasha aad bay ugu faraxday, waxayna ku heshiiyeen inay booqdaan maalinta xigta haddii Alla idmo. Markii ay guriga ku noqoteen, waxay si toosa ula hadashay hooyadeed. Hooyadeed waxay tusay cuntada ay diyaarisay, waxayna u sheegtay sida Ridwaan had iyo jeer uu caawiyo iyaga. Caasha ayaa tiri, "Hooyo, cuntadaadu aad bay u macdahay, waxaana jeclaan lahaa inaan hadda Indunuusiya idinla joogo, gurigana aad baan ugu xiisay." Hooyadeed ayaa ku tidhi, "Maxaad ka qabtaa haddii aan cuntada kuu soo diro?" Caasha ayaa qosashay iyadoo leh, "Sidee? Boosta ahaan miyaad igu soo diraysaa?" Hooyadeed ayaa ugu jawaabtay, "Maya, waxaan kugu soo dhiibayaa Ridwaan, wuxuuna shaq ahaan ugu imaan rabaa Singabuur, wuuna kusoo booqan doonaa haddii Alla idmo." Isla waqtigaas Ridwaan ayaa fariin usoo diray Caaisha, isagoo u sheegay inuu yimid Singabuur, islamarkaasna uu jeclaan lahaa inuu arko haddii ay waqti haysato. Intaas kadib maalintii xigtay Caasha iyo Liyaam waxay booqdeen madxafka badda. Caasha waxay la yaabtay noocyada badan ee makhluuqaadka ku nool halkaasi, waxayna tidhi, "Subxaan Allah, noocyo badan oo kala duwan ayaa badda ku jira, haddana si nabad ah ay u wada nool yihiin." Liyaam ayaa hadalka ku daray isagoo yidhi, "Waxayna sidoo kale ilaashadaan isu dheelitirnaanka deegaanka." Caasha ayaa markaas tidhi, "Waxaan rajaynayaa in bini'aadamku maalin uunu gaari doono heerkan. Haddii dadka ay kala duwanaanshahooda ku wada noolaan lahaayeen si nabad ah, dunidu meel wanaagsan ayay ahaan lahayd." Markii booqashadaas ay dhammeeyeen, waxay u wada socdeen ilaa iyo guriga. Liyaam ayaa arkay in Caasha ay kabaheedii ka wasaqoobeen, wuxuuna ka codsaday inuu u nadiifiyo. Intuu foorarsaday ayuu kabaha u masaxay. Isla waqtigaas ayaa Ridwaan yimid. Caashana waxay isbartay labadooda. Kadib Liyaam markii uu barteen waxa uu ka tegay halkaasi, halka Caasha iyo Ridwaan ay wada hadlayeen. Ridwaan ayaa siiyey cuntadii ay hooyadeed usoo dhiibtay iyo hadiyad kale oo ahayd buug cusub, kaasoo uu qoray qoraa ay Caashaa jeceshahay. Kadibna waxa ay wada aadeen casho. Intii ay jidka ku jireen waxaa la gaaray wakhtiga salaada cishaha. Markaas ay masjidka tageen Si ay salaad usoo wada dukadaan. Cashada kadib, Ridwaan waxa uu si geesinimo leh ugu sheegtay Caasha inuu jecel yahay, wuxuuna ka codsaday inuu guursado. Caasha aad bay u naxday, waxayna ku tiri: "Waan ogahay in hooyo iyo Saare aad wax badan caawisay, laakiin hadda ma aan waqtigii arrintan aan ka wada hadli lahayn. Weli diyaar uma ihi guur." Kadibna way ka tagtay, waxayna si degdeg ah ugu laabatay gurigeeda. Kadib markii ay keligeed noqotay, waxay xasuusatay waayihii hore ee qoyskeeda, waxayna xasuusatay sida aabeed uu hooyada u khiyaani jiray uguna xadgudbi jiray mar walba. Halkaas ayaa laga fahmay sababta ay Caasha u neceb tahay guurka iyo xiriirka jacaylka. Waxyar kadib, walaasheed Saare ayaa soo wacday iyadoo argagaxsan, waxayna ku tidhi: "Aniga iyo hooyo waxaan joognaa isbitaalka si baaritaan loogu sameeyo." Markaas ayna si lama filaana u miyir beeshay. Caasha ayaa isku dayday inay diiso walaasheed iyadoo leh: "Habaqin Saara, hooyo way fiicnaan doontaa haddii aan la idmo. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan Indunuusiya dib ugu soo laaban doonaa." Intaas kadib, maalintii xigtay, Caasha waxay la kulantay Ridwaan si ay uga raaligeliso wixii xalay dhacay. Ridwaan ayaa u sheegay in xaaladda hooyadeed ay tahay tan ugu muhiimsan hadda, wuxuuna u sheegay in dhakhaatiirtu ay go'aansadeen in hooyad lagu sameeyo qaliinka wadnaha si caafimaadkeeda usoo hagaago. Caasha waxay Alla uga bariday caafimaad, waxayna uga mahad celisay Ridwaan dhammaan taageerada uu siiyey qoyskeeda. Waxayna sidoo kale sheegtay in Saara ay ka ogaatay in isaga uu bixiyey qarashaadka isbitaalka iyo qaliinka. Ridwaan ayaa raaligelin ka bixiyey isagoo leh: "Waan ilaaway inaan arrintaas kuu sheego." Caasha ayaa ku tiri: "Insha Allah lacagtaada waan kuu soo celin doonaa sida ugu dhaqsaha badan." Ridwaan ayaa ugu jawaabay: "Lacagtee? Inagoo keliya deris manihin ee waxaan nahay qoys iyo ehel. Arrinta guurkana waan fahansanahay inaad u baahan tahay waqti si aad uga fikirto." Kadibna fasax ayuu ka qaatay, maadaama ay ahayd inuu aado garoonka diyaaradaha si uu raaco diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa. Markii dambe Caasha waxay la kulantay Liam, waxayna u sheegtay inay rabto inay shaqo ka shaqayso. Liam ayaa la yaabay isagoo yidhi: "Sidee ayaad u shaqaynaysaa? Waa inaad diiradda saartaa waxbarashadaada." Caasha ayaa ugu jawaabtay: "Arrintu sidaas ma aha, hooyadee way xanuunsan tahay, waxaana u baahanahay lacag aan ku caawiyo." Markaas Liam ayaa yidhi: "Haddii ay sidaas tahay, arrintu way ka duwan tahay sidii aan u haystay, waxaana kuu haya shaqo kugu habboon, laakiin waa inaad ii ballan qaada inaadan dayacin waxbarashadaada." Caasha way ogolaatay. Kadibna Liam ayaa geeyey maqaaxi uu yaqaanay milkiilaheeda, waxaana halkaas laga siiyey shaqo. Caasha waxay bilowday inay si wanaagsan isku waafajiso waxbarashadeeda iyo shaqada. Dhanka kale, qaliinka hooyada si nabadda ayuu usoo dhammaaday. Liamna waxa uu markasta garab taagnaa Caaisha, isagoo isku dayay inuu dejiyo oo u dhiirigeliyo. Dadaalkeeda iyo nimcada Alla darteed waxa ay ku guulaysatay semesterkeedii ugu horeeyey. Liam ayaana ugu hambaliyey guushaas. Dhanka kale, Niisaa markastoo ay Liam aragto way ka fogaataa oo meesha way ka tagtaa, taasi oo muujinaysa inay wax qarinayso. Markii fasax la gaaray, Caasha waxay ku laabatay Indunuusiya si ay waqti ula qaadato hooyadeed iyo walaasheed Saara. Dib hooyadeed ayaa ku tiri: "Waan jeclaan lahaa inaad guursato Ridwaan, waa nin wanaagsan, hami leh, mar walbana garabkaaga taagan." Kadibna waxay sii raacaysay hadalkeeda: "Waan ogahay inaadan jecleenin. Dhab ahaantii waxaan moodaa inaadan qofna jeclaan karin. Ma xiriirka aniga iyo aabbaha ayaa qalbigaaga dhaawacay?" Markay sidaas tiri ayay murugootay. Kadibna waxay ku tiri gabadheeda: "Iga raali noqo haddii aan kuu noqon tusaale wanaagsan." Balse Caasha ayaa si degan ugu jawaabtay: "Hooyo, adigu waxaa tahay haweeneyda ugu wanaagsan adduunka iyo hooyada ugu naxariista badan. Ha oran sidaas. Waxaana ku ballanqaadi doonaa in wax walba ay hagaagi doonaan haddii Alla uu idmo." Dhanka kale, Ridwaan waxa uu la fadhiistay saaxiibkiisa oo mar walba talooyinka dhinaca jaceylka siiya. Saaxiibkiisa ayaa weydiiyey: "Ma u malaynaysaa in Caasha ay xiriir la samaysay wiilka Singabuur jooga?" isagoo ula jeeda Liam. Ridwaan ayaa yidhi: "Ma aqaan." Saaxiibkiisi ayaa ugu jawaabay: "Sababtoo hal mar ayaad wada aragtay, ma ahan inay xiriir wada leeyihiin. Iyaduna waxa ay kuu sheegtay in wiilkaas uu yahay qof jaamacadda ay u xil saartay inuu caawiyo." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ma hore ayaad kala hadashay Caasha hooyadeed arrinta guurka? Haddaba sii wad dadaalkaaga, hana ka harin Caasha." Intaas kadib Ridwaan ayaa mar kale casho ku casuumay Caasha, wuxuuna dib u furay mowduuca guurka. Kadib Caasha markii ay isku dayday inay baxdo ayuu joojiyey isagoo leh: "Waxaan nahay dad waaweyn oo miyir qaba, waa inaan si daacadda u wada hadalnaa." Markaasayna Caasha u sheegtay runta qalbigeeda ku jira, waxayna ku tiri: "Aniga kuuma arko wax ka badan walaal iga weyn. Waxaan rabaa inaan saaxiibo oo keliya sii ahaano." Ridwaan ayaa weydiiyey: "Taasi ma waxay la xiriirtaa wiilka aad ku baratay Singabuur?" Caasha ayaa ugu jawaabtay: "Maya, cidna lama xiriirto. Liam waa saaxiibkay oo keliya." Kadib Ridwaan ayaa ku yidhi: "Haddii uu saaxiibka yahay, ma laga yaabaa inuu fursad u helo inuu mustaqbalka xiriir kula sameeyo, halka anigana walaal ahaan aad ii aragto oo aanan wax fursadda i siinaynin?" Caasha ayaa ku jawaabtay: "Arrimahaas Alla oo keliya ayaa og." Jawaabtaas ayaa ka cariisiisay Ridwaan. Markii uu shaqada tagayna saaxiibkiis ayaa arkay xanaaqiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ha u ogolaanin xanaaqaaga inuu kaa indhatiro xaqiiqda. Adiga ayaa iyaga u dhowaan jiray oo mar walba caawin jiray, iyaguna waxba kuma aysan weydiisan. Waxaad sidaas u samaysay inaad tahay qof wanaagsan. Ha isku bedelin qof aanan adiga ahayn." Hadalkaas ayaa dejiyey Ridwaan, wuxuuna si tartiiba uga digay xanaaqa. Dhanka kale, markii Caasha ay dib ugu laabatay Singabuur si ay waxbarashadeeda usii wadato, Liam ayay la fadhiisatay isagoo u sheegay inuu aad ugu faano dadaalkeeda iyo guusheeda. Waxyar kadib ayuuna si lama filaan ah ugu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan ku jeclaaday." Caasha aad bay ula yaabtay hadalkaasi, wayna istaagtay iyadoo doonaysa inay baxdo, balse Liam ayaa weydiiyey: "Maxaa dhacay? Wax qalad ah miyaa sameeyey?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay: "Aniga ereyga jaceylka ma aaminsani. Jaceylku wuxuu dadka u keenaa oo keliya niyadjab iyo xanuun." Markii uu hadalkaas maqlay, wejiga Liam wuu isbedelay. Caasha ayaa weydiisay: "Maxaa ku dhacay wejigaaga?" Liamna si qosol leh Ayuu yidhi, "Waxaan ku idhi waan ku jeclahay, adiguna waad i diiday. Idaa aan yaro dareema niyadjabkaasi." Kadibna wuxuu si kaftana u yidhi, "Hadda aan qada tagno, niyadjabka ayaa gaajo inoo keeni kara." Labadooduba way qosleen, waxayna u dhaqaaqeen inay soo qadeeyaan. Intii ay jidka ku jireenna waxa ay la kulmeen gabar ay Liyaam isku fasal ahaayeen. Gabadhaasina waxay isku dayday inay hab siiso, balse Liyaam si edible ayuu uga cudur daartay, wuxuuna ka salaamay meel fog. Sidoo kale Liyaam wuxuu la kulmay saaxiibkiisa, kaasi oo siin rabay cabitaan aanan wanaagsanayn, balse Liyaam wuu diiday. Caasha ayaa dareentay isbeddelkaasi, waxayna la yaabtay sababta Liyaam uu sidaan oo dhan isku bedelay. Muddo kadib Liyaam wuxuu sheegay Caasha inuu isku dayo inuu naftiisa wanaajiyo ilaa uu ka gaaro heer uu u qalmo iyada. Waxayna sii wateen inay waqti badan qaataan sidii caadada ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Caasha weydiisay, "Weli ma i jeceshahay?" Liyaam oo farxad wejigiisa ay ka muuqato ayaa ugu jawaabay, "Haa, dabcan waan ku jeclahay." Markaas iyaduna ku tiri, "Aniguna waan ku jeclahay." Ugu dambeyntiin waxay noqdeen lamaane rasmi ah. Intaas kadib Liyaam waxa uu Caasha geeyey gurigooda si uu baro qoyskiisa. Qoyskiisana waxay u sheegeen Caasha sida mar walba Liyaam uga hadli jiray Caasha. Waqtigiisa inta badan waxa uu la qaataa Caasha, islamarkaasna uu guriga yimaado oo keliya si uu nasto. Waxayna sidoo kale u sheegeen in Caasha ay ahayd gabadhii ugu horreysay uu baro qoyskiisa. Xiriirkoodii ayaa aad u xoogeystay, waxayna ku heshiiyeen inay dhowaan is doontaan haddii Alla idmo. Balse si lama filaan ayaa xaaladda Caasha hooyadeed markale isku bedeshay, wayna xanuunsatay, taasoo Caasha ku khasabtay inay dib ugu laabato Indunuusiya. Kadibna waxay hooyadeed kula talisay inay aqbasho guurka Ridwaan, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay nin wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Waxayna sidoo kale ka codsatay inay xoogga saarto waxbarashadeeda ilaa ay ka qalin jebiso. Intaas kadib markii Caasha ay dib ugu soo noqotay Singabuur, waxay bilowday inay Liyaam iska fogeyso oo aanay ka jawaabin fariimihiisa iyo wicitaanadiisa. Laakiin Liyaam marar badan ayuu isku dayay inuu la xiriiro, balse kuma guuleysan. Ugu dambeyntiina way kulmeen. Markii ay aragtay ay isku dayday inay ka cararto, isagse wuu dabagalay ilaa uu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa sidaan oo dhan aad isugu bedeshay? Sababtay ayaad igaga fogaanaysaa?" Caasha waxay isku dayday inay sharaxdo in arrinta ay la xiriirto hooyadeed, balse ugu dambeyntii waxay u sheegtay in xiriirkooda ay joojinayso. Liyaam ayaa ku yidhi, "Fadlan ii sharax sababta, haddii dhibaato ay jirto waan wada xalin doonaa." Laakiin iyadu waxay ugu jawaabtay, "Raadi gabar kale oo ku fahmi karta." Kadibna way ka tagtay. Markii ay baxday, Liyaam wuxuu dareemay argagax iyo walbahaar daran, balse Niisa ayaa isku dayday inay dejiso iyadoo leh, "Sii waqti Caasha, insha Allah wax walba ay hagaagi doonaan." Intaas dib Niisa waxay Caasha u sheegtay sirtii ay muddo badan qarinaysay, waxayna u sheegtay in iyada iyo Liyaam ay xiriir lahaayeen dhowr sano ka hor, balse xiriirkaas uu socday muddo gaaban oo keliya. Niisa ayaa qiratay in waqtigaas aysan xiriirka dhab ka ahayn, halka Liyaamna uu mar walba raadin jiray jaceyl dhaba iyo xasilooni. Tan iyo markaas Liyaam wuxuu go'aansaday inuusan qalbigiisa siin qof aanan u qalmin. Niisa ayaa ku tiri Caasha, "Haddii uu noloshaada kuu furay oo mustaqbalkiisa kula wadaagayo, waxay ka dhigan tahay inaad qof muhiim ah ka tahay agtiisa." Hadalkaas ayaa Caasha geliyey fikir dheer, waxayna xasuusatay dhammaan waqtiyadii quruxda badnaa iyo waayihii ay la qaadatay Liyaam. Si kastaba ahaatee, waxay dareentay inay ku khasban tahay inay ka tanaasusho jaceylkeeda si ay u qanciso hooyadeed. Intaas dib Caasha markay Indunuusiya ku noqotay, Ridwaan ayaa si rasmi ah uga dalbaday guur. Hooyadeedna aad bay uga farxday codsigaasi, waxayna weydiisay gabadheeda ra'yigeeda. Caasha way ogolaatay guurka iyadoo aanan qalbigeeda ku qanacsanayn, keliisa ay hooyadeed u raaligeliso ay u samaysay. Waxyar kadib hooyadeed ayaa dareentay murugada gabadheeda, waxayna ku tiri, "Raali iga noqo haddii aan kugu qasbay waxaadan rabin. Si daacadda ii sheeg, ma rabtaa inaad guursato Ridwaan?" Caasha ayaa ugu dambeyntii runta sheegtay, waxayna tiri, "Waan ka xumahay hooyo, laakiin ma awoodo inaan guursado Ridwaan, mana jeceli." Hooyadeed ayaa markaasi tiri, "Guurka waa inuu ku dhisnaadaa jeceyl, naxariis iyo isfahan. Ma ahan inaad qofkan u guursato oo keliya si aad aniga ii raaligeliso. Go'aanka adiga ayaa iska leh, aniguna waan kugu taageeri doonaa." Markii dambe Caasha iyo Ridwaan waxay si sharafa usoo afjareen qorshaha guurka. Ridwaan ayaa yidhi, "Runtii waan ogaa in tani ay noqon doonto jawaabtaada, laakiin waxaan rabay inaan si toos ah kaaga maqlo. Aniguna ma guursan doono qof aanan igu faraxsanayn." Islamarkaas albaabka ayaa la soo garaacay. Markii ay furtay waxaa banaanka taagnaa Liyaam, waxaana markaas la ogaaday in Ridwaan laftiisa uu la xiriiray Liyaam, wuxuuna u sheegay inuu yimaado Indunuusiya. Ridwaan ayaa eegay Caasha isagoo leh, "Waad ku khaldanayd hal arrin. Jaceylka mar walba niyadjab ma keeno. Jaceylka runta wuu sii jiraa marka uu daacad yahay." Kadib ayuu sii raaciyay hadalkiisa, "Ereyga macaan ma cabiro oo keliya jaceylka, balse ficilada ayaa ah cabirka dhabta ah ee jaceylka." Markaas ayuu ka tegay meesha si uu fursad u siiyo labada qof si ay u wada hadlaan. Kadib Liyaam ayaa u sheegay Caaisha in Alla ka soga iyadu sabab u ahayd inuu noqdo qof naftiisa wanaajiya, diintiisana uu si qoto dheer ah u barto. Wuxuuna sidoo kale yidhi, "Waxaan bartay jaceylka dhabta ah inuu ku dhisan yahay naxariis, ixtiraam iyo daryeel. Mana doonaya inaan kugu cadaadiyo guur ama xiriir aadan doonaynin." Caasha ayaa markaas weydiisay, "Taasi ma waxay ka dhigan tahay inaad isugi doonto ilaa aan ka qalin jebiyo?" Liyaam isagoo farxad la gariiraya ayuu ku jawaabay, "Haa, dabcan waan ku sugi doonaa hadduu Alla idmo." Dhinaca kale Caashaha hooyadeed oo hadalkaas maqashay ayaa qosashay iyadoo faraxsan, waxayna garatay in waxa ay rabtay aysan ahaynin Ridwaan, balse ay ahayd inay aragto gabadheeda oo faraxsan. Ugu dambeyn Caashaha waxa ay dhammaysatay waxbarashadeeda, wayna qalin jebisay. Iyada iyo Liyaamna ugu dambeyntii way isguursadeen, waxayna ku noolaadeen nolol farxad leh, jecel iyo isfahanna uu ku dhisan yahay. Halkaas ayuuna ku dhammaaday filimka. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtin, waad ku mahadsan tahay.
Waxaynu balanaa muuqaalka xiga, nabadgelyo.